Caasimadda oo muddo badan aan la daalaadhacaysay amni kala duwan oo heerba mar soo maray, waxaan kaga mahad celinaynaa madaxda amniga Soomaaliya ee heerkaa soo gaarsiisay inaan xilligaan rabno socon karno habeenkii, inaan maalintii ciidan la'aan aan xaragoon karno. Dee rag baa u dhiig baxay waxaana ka
Salaanta waxaan la qabaa madaxdii iga horreysay intii ay mariyeen ayaan leeyahay idinkuna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyadoo waqtigu ina hayo. Mudana guddoomiye, soo dhowow dalkaagii hooyo oo aada u qurux badan oo maanta aad ku farxayso iyo dhammaan waddanka Soomaaliyeed oo dhan. Annaga qof kasta oo Soomaaliya oo bannaanka ka muuqda wuxuu noo yahay sharaf, waana jecellah, waayo sababtoo ah waa muraayaddii magaca Soomaaliyeed ayaad matasheen oo aad geyseen meel sare. Taas ayaan kugu soo dhaweyno, kuguna soo baxnay, kuguna nimni inaan kugu nidhaahno waad mahadsantaha. Waxaan leeyahay oo kale dhammaan bulshada Soomaaliyeed halkan fadhida, iyadoo madaxdii iyo gobolkii iyo warbaahintii cid waliba waxay ku faraxsan tahay inaad dalkiinni dib ugu soo noqotaan oo dunida caalamka oo meel walba laynooga yaqaano dad aan macno lahayn inaanu nahay dad macno leh. Ilaa madaxweyne Maraykanka nacaaya, anigu waxaan qabaa inay tahay power iyo awood Ilaahay ina siiyey subxaana wa tacaala. Marka inaad waddanka ku soo noqotaan oo dadkii u soo dhiirigelisaan inay waddankoodii dib ugu soo noqdaan, oo intaa ka badan 36 sano kadib ayaan dadka ummadda Soomaaliyeed ayaan qaxooti iyo barakac midna aysan ku ahayn waddamada shisheeyaha ee aad u soo horkacdaan idinku ood ku soo celisaan dalkii, waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay aqoontii aad soo celiseen, waxbarashadii iyo wixii aad dibadaha ku barateen aad soo celiseen, dhaqaalihii aad soo celiseen, ummad waxbaratay oo maanta dalku u baahan yahay inaad dib ugu soo celisaan, maadaama ay shalay uga carareen colaado iyo dhibaato. Maanta waxaan leenahay waddankeennii maasha Allah, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waxaadna arki doontaa dhammaan, waad booqan doontaa gobollada iyo dhulka ammaanka inuu yahay in ummadda Soomaaliyeed aqoontii iyo dhaqaalihii iyo bulshadeediiba loo soo celiyo. Waddanka hadduu dadku ilaa 3 milyan baa inaga maqan, 3-daa milyan ee inaga maqan shaqo fiican bay qabteen. Maanta se dalkaa u baahan inay dib ugu soo noqdaan oo caruurina la soo celiyo. Markaa guddoomiye, soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.